Marka caasimadii labaad soo duqeey oo mataqaanaa ummaddii ku jirtay oo dadkaaga daafacaysay laay, waxay ahayd ihaano oo runtii maaragtay aada u weyn. Waxaa jirtay, aniga waxaan joogay Baledogle. Wax yar haddaan qisadaa ka taabto ayada ah, Baledogle anoo jooga waxaa la diray intaasoo diyaaradood oo iga horreeyey, oo qaar Baydhabo ka tageen, kuwo kalena ay ka tageen Baledogle aan jooga laftiisa. Marka mudday ku maqnaayeen, adiga bil oo kale ah ama bil iyo bar. Muddadaa duulayaasha way soo bedelay, qaar imaanay. Waxaa la waa weydiiyey mid ka mid oo waxaan yidhi, "War ma garaacdeenoo maroon?" Ani ma rumaysanayn xaqiiqdii arrintaas inay samaynayaanba ilama ahayn. Marka ninkaa aan weydiiye wuxuu yidhi, "Aniga magaalo layma dirin, laakiin waxaa lay diray waddada ay ku soo socdeen oo gurmadka iyo ay ku soo socdeen oo ay kasoo gelayeen lay diray. Rasaasta iyo hubka aan wadana meel dibadda aan ku shubay, waan iska soo naqanay." Ilaahay wuxuu qadaray in muddo ka bacdi waxaa jiri jira in mansabka lagu raadiyo qaab aada u foolxun oo ah inaad walaalkaa dhibto, inaad dadkaaga wax si yeesho. Ninkii noo ahaa markaa injineerka guud oo ciidanka cirka ayaa fikrad shaydaaniya ku soo dhacday oo diyaarada meesha yiil oo bambooyinka qaadi karay oo hangarkan hadda ku jira maarata Afisyooni ku jiray, oo wuxuu ku fikiray diyaarado dhaceen oo markaas waqtigoodii dhammaaday, laakiin weli hagaagsanaa, laakiin u baahnaa in lagu celiyo warshaddii. Ayuu wuxuu fikir ah 3 bilood oo howl qaran lagu fulinayo oo kale inuu warqad ah u sameeyo oo rukhsad ah oo u sameeyo. Sidaasaa aniga iyo duuliyo kale na looga yeeray Balidoogle. Waxaan markaas anagoo kusoo jirna waddada aan nin duuliyo kale aan weydiiye, waxaan idhi, "Diyaaradahaas waa kuwii xumaa oo aan ognahay waqtigoodii dhammaaday, waqtigoodii aa dhammaaday, laakiin xumaan kale laguma ogeyn. 10 sano markay yaallaan waa in lagu celiyaa warshaddii. Si kastoo u fiican yihiin, qaanuunkaas sidaas u qoran." Marka waa weydiiye, waxaan idhi, "Haddaan diidno, ma isku halligaynaa? Marka naftayna maan ku hallignaa?" Ninka kale waa iga diiday, waa iska eegaynaa wuu yidhi, waa iska fiirinaynaa. Marka danow lahaa oo markaa wuxuu rabay in Soomaaliya lagu wareejiyo. Soomaaliya arrintaaba wax weyn ahayd markaa in qofka intuu ciidamada laga soo wareejiyo Soomaali Airline uu yimaado, safarada dibadda iyo waxa ayaa wax la ahaa. Markaa adiga marka sidaasaan ku galnay. Fikirka labaad oo ayadana markaas aan isku dayay waxay aheeday inaan sheegto xanuun. Anigoo markaas labadaas fikri qaba aan Hargeysa tagnay. Diyaaradii 2 maalmood halka iskaga tijaabiyaana la yidhi. Waan ku tijaabinay, cillado sidaasa ma qabin, cillado yaryar qabeen. Marka Hargeysa sidaasaan ku tagnay. Ninka ka maharinoo annagoo Gaalkacyo joogna oo meesha shidaal ka qaadanayna oo fadhiisanay oo ka qadaynayna, waxaa yidhi Yuusuf ow, ninka Yuusufaa la dhihi jiray, magaaladaasna wuxuu ka shaqaynaya muddo 6 sano ah, aniga Hargeysa weli kama shaqayn. Markaa waxaan idhi, "Magaaladaadii ayaa mataqaanaa naloo wadaa oo inaan garaacno," oo markaas ahaa guryaha oo markaas lagu ku jireen maaragtay nimanka xaqudirirka ahaa, guryahay ku dhex jireen ayaa la rabaa in la garaaco. Waxaan nidhi, waxaa kaloo ku jira magaalada nin aan isla shaqaynaynay oo asagana Belidoogla jooga, soddonkiisaa ku jiray, oo yidhi, "Soo eg soddogay, dadka markay gaboobaan jeclaa gasha, gurigii uu dhex fadhiye, ninkaa meesha ka soo saara," wuu yidhi. Marka sibilna weli waa ku jiraan magaalada oo qaar aan bixinaa jira oo waayeel iyo u badan. Marka Yuusuf isagana sidoo kale marka dambe aan weydiiyo aan qadaynayna, wuxuu yidhi, "Annaga amar aana la siiyey." Markaan haddana waa ka quustay. Marka dhankaas isaga waxaan ka rajeynayay inuu ugu raaco inaan diidin. Hadduu ugu raaci lahaa, ugu badnaan waana la xiri lahaa bil, 2 bil, waana la sii dayn lahaa. Marka waxaa ii soo yarta marka inaan xanuun sheegto ama inaan baxo ama inaan ka tago oon Etoobiya ama Jabuuti. Marka waxaan goostay marka inaan Jabuuti ayadoo ku goostay, bixitaanaan ku goosta, sababtoo ah magaalada markaan galabtii tegey.
Waxaan tegey magaaladii oo burbursan oo meel walba qaacayso oo dhibaato badan ay ka muuqato. Habeenkii diyaaradaha markay degeen galabaan tagnay 11 saac galabnimo. Galabtii markaan anigu degnay madaafiica lagu bilaabay magaaladii, waa caasimadii labaad. Waxa aniga marka Baledogle waan la socday wuxusay u dhacaayeen, laakiin haddana markii laguu sheegayo iyo markaad indhaha ku aragto isma leh. Markaa waxaa marka niyaddeeda ka baxay inaan xanuun sheegto. Waxaan door biday inaan markaas ka tago oo aanan meeshaas sii joogin. Habeenka waa barinay. Maalintii dambe sahan iyo magaaladana la kala tusaayo iyo taliskii iyo waxaasan meesha aan ma taqaannaa ku jirna howlahaas. Maalintii labaad aa duulimaadkii naloo diyaariyey. Maalintaas labaadna waa diyaarsanoo inaan baxo aan u diyaarsanaa, sidaana aan ku baxay anigoo markaas waajibka nala siiyaan ilaabay. Waajibka nala siiyey wuxuu ahaa inaan airportka ka kacno oon magaalada garaacno. Airportka iyo magaaladana waa isla meeshi. Laba bambo oo diyaaraddiiba ku xirmaysa oo 500 iyo 500 oo garaamo ah, 500 oo kilogaraamaan dhihi lahaa. Marka waa 1000 kilogram. Marka dad maalintii waxaad samayn kartaa intaas oo waxaad samayn kartaa sortie oo madalcadood aad samayn karaysaa. Marka meeshaas masaa'ib badan aa ka dhici laheed oo maxaa yidhaahdaa ii sheeg socotayna oo marka aniga ka tegey lafteeda in muddo ah socotay, anigoo markaas aan ogeyn inta ay la ekeed. Adugu markaa waan baxay Jabuuti, si wanaagsana laysoo dhoweeyey, inkastoo marka hore shaki badan aan qabay. Kadibna waxaan lay gudbiyey waddanka Luxembourg oo aan in muddo 30 sanaa ku noolaa.